Waa xuquuq dastuuri ah oo qofka muwaadinkii uu leeyahay inuu wax doorto, lana doorto, kaadhka codayntana u qaato, adigoon meel kaleba ka eegin, sida guddoomiyaha degmada iyo barasaabkuba sheegeen. Waa cod ka maqan gobolnimada Gabiley haddii aad kala habsaanto. Waxa weeyaan waxaad ugu codaynaysaa mustaqbalka ninkii hoggaamin lahaa talada dalka Jamhuuriyadda Somaliland doorashooyinka soo socda. Waxaad uga codaynaysaa xildhibaankiina mateli lahaa ee gobolka Gabiley mateli lahaa baad uga codaynaysaa ee heer qaran. Waxaad uga codayn doontaa muxuu ahaayeen xildhibaankii golaha deegaanka ee Gabiley. Saddexdaa doorasho isa saaran baad ka codaynaysaa. Tayadiisa iyo cududiisaba ha la xoojiyo. Reer Gabileyna meel kastoo ay joogaan salaan baanu u diraynaa, iyo reer Somaliland oo dhan. Waxaa salaan qaaliya uga sidaa madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici. Reer Gabileyna meel kastoo ay joogaan salaan baanu u diraynaa, iyo reer Somaliland oo dhan. Waxaa salaan qaaliya uga sidaa madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici. Madaxda qaranka dhammaantood oo aan wakiil ka ahay waxaan leeyahay aad iyo aad salaanta uga guddooma.